Waa muuqaalka qaraxii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa lala egtay gaari uu saarnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo marayay inta u dhexaysa isgooska Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga oo u dhow warshadii hore ee caanaha. Waxaa la sheegay in taliyaha uu ka yimid wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu ku wajahnaa isaga iyo saraakiil kale xarunta tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon. Khasaaro u badan dhaawacyo ayaa soo gaaray askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ka mid ahaa ilaalada taliyaha militariga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Goobjoogo ku sugnaa goobta ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawac miyaa jira soo gaar ciidanka?
Yaa.
Wax dhaawac miyaa jira?
Wax dhaawac oo ciidanka iyo taliyaha gaara.